Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan war idinkaga sidnaa dagaalkii yacni lagu kala adkaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka ah, halka uu hadda marayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida jilbaha dhulka loogu dhigay. Iskudayga mooryaannimada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud natiijadiisii waxaa hadda uu ku soo dhammaatay in uu yidhi wadahadal baan doonayaa xildhibaanada mucaaradka ah inaan la galno. Waxa uu soo diray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Tani waxay ka dambaysay kadib markii dastuurka uu ku fashilmay inuu qasab ku mariyo guddoomiye Aadan Madoobe oo wakiil uga ahaa baarlamanka, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandayaashii markii la jeexjeexay kadib, Aadan Madoobe waa tii uu iska soo jaray 20 xildhibaan inaysan soo geli karin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Liis ayuu soo saaray dood dheer kadib, Sacdiyana waaba ay dhuumatay sidaad aragteen, oo waxaa weeye dooddan in ay ka soo dhex muuqato ma aysan rabin sida aan macnihii idinla wadaagnayba. Haddaba guddoomiye Aadan Madoobe maantay markii loo itaal sheegtay, askar walba uu keenayna waxaa weeye xaajadiisu ay hadhaahadhaa noqotay, waxba uu dhaqaajin kari waayey. Waxaa weeye hadda wadahadal baan rabnaa ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u soo dhiibay boorso lacaguu u soo dhiibay, wuxuu ku yidhi wadahadal la gal qolyaha mucaaradkaa. Haddaba raggii liiska laga qoray oo la yidhi fawdaystayaal baa tihiin, qaswadayaal baa tihiin, dembiilayaal baa tihiin, maantay waa lala xaajoonayaa. Sharci mooryaan, mooryaannimada ma og tahay? Mooryaanku, mooryaan haddaad iska celisid way kula macaamilayaan, mooryaan haddii aad u jabtana waxaa weeye way kugu tumanayaan. Marka hadda guddiyadii yacni xildhibaanadii fadhiya, waxaa la yidhi qolyaha mucaaradka xildhibaanada ah iska soo saara, xildhibaano iska soo saara ayaa lagu yidhi, oo ma arkayse macnihi wadaxaajoodka qayb ka qaata. Wadaxaajoodkii haatan waa uu socdaa. Marka haddii lagu heshiiyo, marka waxay ka dhigan tahay warqaddii la soo saaray ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo saareen, xildhibaanada kama soo qaybgeli karaan 12 fadhi la yidhi, waxba kama jiraan inay tahay, balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Dad baa meeshan waxay iga soo weydiinayaan, macallinow liveka waxaa kaga jirtaa miyaa live ee ciwaan shanta macallinka lugeeya shan kaama aragno. Haa niyow, dagaalka ayaa batay, marka waa inaan godod badnaan karnaa. Haddii dagaalka uu badan yahay, adiguna gododkaagu waa inay bataan. Marka sidaasi awgeed macnihii waa u soo goynay kaasi, culayskaa batay, fulimaan badanaa laga saaray. Marka kanaan haddana eegi doonaa biidni illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddiga ay soo direen ama xildhibaanada ay soo dirsadeen qolyaha mucaaradka ah oo wadaxaajoodka la galaya guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban, magacyadooda ayaanu doonaynaa inaan idinla wadaagno. Waayahay, magacyadii baan kuu sheegi doonaa biidni illaahi baari. Xildhibaanadaasi waxaa ugu horeeya ay soo dirsadeen Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ku magac dheer Gamaadiid. Dadkii la mamnuucay muu ka mid yahay? Idinkaa inoo sheegi doona. Waayahay, waxaa ku jira Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ku magac dheer Qalato. War ma ku jiraa dadkii laga mamnuucay meeshay? Idinkaa sheegi doona. Waxaa ku jira Xildhibaan Maxamed Mursal Geelle, xildhibaanada mucaaradka ah ay ma arkayse soo dirsadeen. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Sugaal ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Saacid Cali Muuse ayaa ka mid ah.
Waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdinuur, waa xildhibaankii shalay hadlaayey garabka Lafta Gareen iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana xildhibaankii u tartamay guddoomiyenimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sanadkii 2022-ka ee guddoomiye Aadan Madoobe uu kaga guulaystay. Waana ninkii Farmaajo markuu Turkiya ka soo baxayey, Xamar markuu ka soo degayay, uu yidhi Xasan Cabdinuur oon diyaaradda saarnayn maba fuulaayo. Xildhibaan Saacid Cali Muuse waa sheegay. Xildhibaan Ifraax Maxamed Cawad oo ku magac dheer Ifraax Naaleeye. Xildhibaanadaasi oo tiradoodu ay gaarayso kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddobadaasi xildhibaan ayaa qolyaha mucaaradka ah wakiil ay ka soo dhigteen ayna u soo dirsadeen madasha wadahadalka guddoomiye Aadan Madoobe iyo, ma arkayse, macnihii yacni garabka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dooda la galaaya. Meeshaasi markay joogto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray: war waxaa rabtiin soo qaata, xitaa hoobiyaal soo qaata, suugag iyo 37 iyo taransato, waxaa rabtiin, macnihii lidka diyuuradaha soo qaata, hal mar keliya imaadda, hal mar keliya macnihii imaadda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka ma arkayse, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe Xamar inay yimaadaan markii hore baahi uma aysan qabin, laakiin waxaa ku kalifay waxaa weeye Xasan bay arkeen, way ka il heleen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay ayay arkeen. Marka derbiga ayay musbaar lambardiyeja ay kula kawinayaan, kaw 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 kaw. Hadda ma fahmaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka xisaabta sidaasay ugu xun tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, hadhahadha wey xaaladiisi. Shirka waa uu dhacayaa. Deni Axmed Madoobe oo qalabaysan, habaysan oo hubaysanna Xamaray ka soo degi doonaan. Laba daraale, lacagtii Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud laga gooyey isaga lagula dagaalami lahaana way soo wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka xaajadiisu waxaa weeye iduugey, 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 iduugey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii, beydkiina ku ooy, bajeela la'aanta beydkiina ku ooy. Xasan Sheekh Maxamuud marka ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa warkan ina soo gaarsiiyey. Digil iyo Miriflaha waa eludiin, khamri ma yaqaanaan, ciyaal suuqnimo ma aysan aqoonin, waa berisamaadkii dowlad baa jirtay kacaankii. Marka nin Baydhabo ka yimaaday oo Raxaweyna ayaa waxaa la yidhi, ma arkayse, Xamar uu yimaaday. Marka kuwo reer magaalaa jira, maogta bayzani mild waxa af Ingiriiska lagu dhaho. Marka xeebta iyo Liida iyo adi meelahaasi lugabaxsi iyo marka xeebtii goor galabaan aadaynaa intay dhaheen ay khamri siiyeen shaketi. Ninkaana weligiis khamri ma cabbin hadde, maogta. Waxaa la sheegaa dadka khamriga cabbaa waxay sheegaan qofka markuu khamriga u barto jirkiisi no problem, laakiin hadduusan u baranin qofka wuu isku shubmayaa, wuu dawaqayaa, wuu wareerayaa. Aakhiro horteed Ilaahay khamri nama siiyo. Marka ma arkayse, ninkan khamri bay siiyeen, weligiina khamri ma cabbin. Marka xeebtii intuu fadhiistay uu carrada isku shubaa layidhi, iduugey, iduugey, dhulkiyaa la wareegay, iduugey, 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 iduugey uu yidhi, halay caaso. Marka ma arkayse, nimankiina way ku qoslayaan iyagu, ma ogtahay, way u barteen, maalin walbay cabbaan, habeen walbay cabbaan, reer magaal waay. Reer magaalnimadaasi qaabka daran aniga kuma jiro. Marka iyagu way ku qoslaayaan, iduugey, iduugey, carradu isku duugay, iduugey, iduugey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu joogaa siyaasaddii, macnihii iduugey, iduugey uu joogaa isaga keliya. Macnihii qamri saa'iduu cabbay oo siyaasadeed, qamrigii siyaasadda macnihii saa'iduu u cabbay, wuu ku dawaqay. Marka wuu isku shubmay, wuu isku matagay, wuu isku xaaray isaga keligiisii ah. Wuxuu leeyahy marka carrada intuu isku shubo, iduugey, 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 Deniyow 37 la imow, Axmed Madoobow dhashiike la imow, hoobiyaal la imaada, wax walba la imaada, hal mar keliya imaada. Xasan xisaabtiisii meeshaasay maraysaa.
Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheega marka shirkan sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC waxa uu xaqiijinayaa haddii shirkan uu fashilmo. Xasan hadda wuu ku dadaalay inuu fashilmo, ma ogtahay? Hadduu fashilmo shirkan, Deni iyo Axmed Madoobe waxay saaxiibadooda u sheegeen in Garoowe la isugu imaan doono. Laa Muqdisho laa Garoowe. Talyaanigu wuxuu dhahaa ne Magadisho ne Garoowe, saasuu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Muqdishona way ahaatay, Garoowena lagu shiri maayo. Waxaa lagu shiraayaa dabaddaa lagu shiraayaa. 100% kuma dhihi karo weliba meesha lagu shiraayo dibadda way tahay, laakiin Kambala, Kambala heestii maxay ahayd? Kambalay adaa ibaday, Kambalay adaa ibaday, Kambaalay u badanta annaga. Laakiin Kambala conformku ma siinaayo. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa haddii shirka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, macnihii ay qasab tahay inuu ka dhaco, uu fashilmo shirkaasi, Garoowe qorshaha sidaasuu ahaa, sida ay istuseen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka. Laakiin beesha caalamku waxaa weeye shirka waxay rabtaa inay dibadda geyso. Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, mucaarad dhammaan, haddii xataa kuwan ay soo geli doonaan doonta la saaran Xasan Sheekh Maxamuud, yacni Soomaalida oo dhan dibadda ayaa dowladdan lagu soo dhisay, dibaddaa la geyn doonaa. Nin baa wuxuu leeyahay Sacuudiga shirweynaha lagu qabanaya. Anigu ma xaqiijin karo Sacuudiga in horta Sacuudiga saameynuu ku leeyahay, Sacuudiga in la geyn doono iyo in Kambaale la geyn doono. Ani destinationku, yani destinationka rasmiga ah ma caddayn karno ilaa iyo hadda, laakiin waxaan ognahay hadduu shirkan fashilmo dabaddaa la isla aadi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iskaan la mariyey, la baaray, ma arkayse, ayaa shirka la gelin doonaa. Siciid Deni isagoo iskaan la mariyey ayuu gali doonaa sidii dayaaradda. Axmed Madoobe la kadaalika, Sheekh Shariif la kadaalika. Bahashama waxaa loo rogi doonaa markaasi Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, afartii awoodood iyo macnihii dadkii la dulmiyey nuska la yidhi miyaa meesha loogu yeeri doonaa macnihii sidii bilowga, mise mucaaradka Hawiye iyo Daarood iyo muxaafidka isqaybiyey keliya loo yeeri doonaa? I don't know. Laakiin dibadda inama huran, dibadda inama hursana, waana aadi doonaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, shirkan hadduu fashilmana natiijadii sidaasay noqon doontaa. Baarlamankan xaaladiisu waa sidaasi. Nimankii dhuusaa laga keenay, shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Ha liiska waan ka celinay xildhibaana intaan ka dhacday, intaan ma soo geli karaan. Sheekadu waxay noqotay dhux dhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul, wax hees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. Sacdihii way dhuumatay. Waay, waxaan u gudbayaa marka maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, sida aad ka wada dheregsan tihiin, waxaa ku dhaawacantay xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed oo askarta balayska ay dhaawaceen, uguna hanjabeen in la layn doono xildhibaanada haddii warka ay diidaan, warka guddoomiyaha hadday diidaan. Amarkana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa ina soo siiyey dhaheen. Xildhibaanadaasi lug bay ka dhaawacantay ama cag, sidaa doontid u dhig, laakiin cagta maahan, lug waay. Cagta waa qaybta hoose ee ma arkayse lagu socdo. Ma arkayse, lugtay ka dhaawacantay, cisbitaal baa la geeyey. Cisbitaalka la geeyey cisbitaal Madiine ma ahan, cisbitaal Banaadir ma ahan kan dhalmada, cisbitaal la yidhaahdo Yardameeri ma jira, Yardameer maa la dhahaa, Yardameer ama Yardame yar yardame yar yardame dameer dameer miya, I don't know. Adigu cisbitaal Yar Dameer ku jiro, ya ka bilaabanaya ayaa la geeyey. Geynta cisbitaalkaasi ayaanba fasiraynaa. Horta cisbitaalkaasi waxaa iska leh mucaaradkaa iska leh, waxaa wax ku leh tuugada oo dhan. Hadduu yahay kan hadda guddiga farsamada ay usoo magacowdeen dirta ah, Carab maa lahaa, hadduu yahay Sudaneys iyo kuwaan oo dhan tuugaa wax ku leh. Rooble, macnihii Jaamac, adiga nimankii dowladnimada qallibay, Farmaajo, Cisbitaalkaasi xataa macnihii qofkii tagaa haddii mucaarad uusan ahayn oo yacni Waddani hadduu yahay in lagu cunay u badan tahay. Waa meel dhigmiirata ay degtay, iska jir. Waaya, cisbitaalka isbaaraystayaasha waay. Haddaan soo ururiyo, Digfer miya? Yardameer lama geynin miya? Mark haddii Digfer la geeyeyna markii hore, ama Digfer ha la geeyo ama Yardameer, Yardameer inay soo martaan aaminsanahay haddii hadda aysan joogin oon la geynin. Yardameer isbitaal lahay aduu macnihii saamayn bay ku leeyihin. Gabadhii markii ay dhaawacantay meeshaasi, waxaa weeye kaar siyaasadeed baa galay. Xasan Cali Khayre oo jaanis gaad ah, ninkii Murusade uu isku shubay meesha, gabadhii uu isku soo sawiray. Waxaa weeye, ma arkayse, xisaab baa ka dambayn doontuu yidhi. Markii yacni Xasan Cali Khayre uu isku shubay cisbitaalka, Maxamed Xuseen Rooble waa kan isagoo koofiye canjeelo wata. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo Yardameer haa, isagoo koofiyad wataa wuu iskeenay. Xasan Cali Khayreba isagaa ka soo soko maray, gabadhii u soo dhowaaday, dhakab igu sawir. Waayahay, ma xuma. Su-aal baa dhalan doonta: Xasan Cali Khayre haba tagee, aan isweydiinay. Wuxuu yidhi waa wiilka Khadiijo Maxamed Diiriye oo meeshii lagu dilay, cisbitaalkaasi iska ilaaliya. Cisbitaallada Xamar oo dhanaa dhigmiirata oo laysu maraa, laakiin Ilaahay ima geeyo kaas. Aniga qof aan jecelahayna Ilaahay ma geeyo. Soo ururi marka, Maxamed Xuseen Rooble gabadhii uuba ag bariiqsaday, shucuur shucuur Hindi laga geeriyooday oo kale ama laga xanuunsaday, ma aragtay filimaanta Hindida, miskiin shucuur shucuur. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii dowlad dhan qallibay maa miskiina. Sawirkii uu soo qaatay, laakiin meeshaasi su-aal baa ka dhalanaysa. Siyaasiga kuu yahay baan ku barayaa, Soomaaliyow. Annagu siyaasiyiinta qabyaaladan ku taageernaa. Fiiri, Maxamed Xuseen Rooble gabadhan $5,300 bishii qaadata oo dheragsan oo xildhibaanad ah, ay u kala kacsan tahay, xasaanad leh, macnihii VIP da ka duusha, haddii la rabo basaboort diblomaasi haysataa. Macnihii markay wax yar baa lugta ka gaara la yidhi, durba cisbitaalku ugu tegey isagoo shucuur muujinaya, sambaati diyaarsanaya siyaasadeed. Gabadhan anigu qabiilkeeda ma garanayo, Cadar ayaa la yidhahdaa xildhibaanadda. Qabiilkeedu haddaad taqaanaanna idinkaa ii sheegi doona, laakiin qabyaalad uma hadlaayo. Waxaa jirta geesta kale gabadh gabadhan ka caansan oo TikTokga ku caanka ahayd oo buudhan oo ma arkayse macnihii aan u malaynayo sida la ii sheegay inay Sacad tahay, oo Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inay isku jufo yihiin la ii sheegay, oo Sacad inay isla yihiin la ii sheegay, oo Habar Gidira. Gabadhaasi waxaa weeye markii hore qabiilnimay wax ku raadisay. Maxanii meeshaan Daahir Calasow oo baraha bulshada xataa way timaaday, 2,000 oo ka badan iyo jajab waa loo ururin waayaa la yidhi, macnihii qabiilnimo. Markii dambe waxay tiri islaamnimo iyo soomaalinimo, Soomaalideydaan dhex gelaya. Bakistan bay tagtay, meeshaasay ka soo hadashay. Cisbitaalkii waa kan, lacag uma hayo, $14,000 iyo ka badanaa loo ururiyaa la yidhi markiiba. Toddobaad gudihiisana way soo noqotay. Gabadhii way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse, macnihii bugtada qofna lama dhalan iyo bushayga. Waxaa weeye calooshay ka barartaa sida la sheegay, jirkao dhan ay ka barartaa sida ay sheegtay. Macnihii waana laga dareemi karaa, macnihii wejigeeda iyo jirkeedu barar ka socda. Baakoor bay qaadatay oo ma arkayse dadkii shalay ay wax isla duuduubi jireen qaarkood waxaa la sheegay inay ka tahriibeen oo Masar diyaarad ay ku tageen oo Libiya ay ka aadeen. Mid TikToka ka caanka ah ay isla socon jireen, xataa mar way isguursadeen la dhihi jiray, waa sheeko kale nimay dhahaaye, macnihii inuu ka dhaqaajiyey asxaabteeda, inay ka dhaqaajiyeen. Ninkii iyada qabay nin baa guursaday baa la yidhi. Aduu niman badan bay guursatay, laakiin ninkii ugu dambeeyey ilma adeernimada macnihii uu u guursaday oo ilma adeeraha isguursatay la dhahaya, arooskooda lasoo bandhigay, isagii xataa lama aragaa la yidhi. Iyadaa ka sheekaynaysa.
Odaygii waxa dhahadhawa markaan xanuunsaday. Wayna u badan tahay hadda, ogow, bini aadamka hadda jiraa mas-uuliyaddu maanta haddii la isguursado, qofka yacni qofka maanta aad guursanaysid iskuma hubtid, ma ku rikaataynayaa, ma ku dhibaataynayaa, berri ka saadam haddii xanuun uu kugu yimaado ma kuu dulqaadanayaa qofkan, mise wuu kaa tegi doonaa? Nin ha noqdo, naag ha noqoto, ilaan ma og tahay macnihii imtixaanaa idinku dhici kara, adiga imtixaanaa kugu dhici kara haddaa nin tahay, haddaa naag tahay. Laakiin labada qofood markay isguursadaan, guurka hortii waa inay ka baaraan degaan, macnihii wax walboo dhacana inaysan ku kala tegin. Macnihii 99% waa in haddii qofkan uu xanuunsado, hadduu cuuriyaan noqdo, haddii shil uu galo, macnihii in la isla jiro. Marka waxay tiri ninkii macnihii markaan qurux badnaa oo aan boodayey, ma arkayse, macnihii igu xaragoonayay oo i guursaday, markaan xanuunsaday oo aan bararay oo iga dhaqaajiyey. Waana nasiib darre aad u weyn. Marka sidaasi awgeed, yacni gabadhaasi sacadka ah oo macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fiise weydiisatay cisbitaal in loo diro dibadda, Jarmal ha noqoto, Hindiya ha noqoto. Jarmal markay dhahdayna qaarkood Soomaalidu ay dhaheen saaxiib tahriibaa rabtaa. Soomaalidu way dhib badan tahay, way war badan tahay. Aduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cisbitaal weydiisatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Bilaal Bulshaawi nimay dhahaan oo madaxweynaha TikToka qolyahan Hawiyaha u qaabilsan soo dir. Bilaal Bulshaawi madaxtooyadii markuu tegeyna, markaas kadib annagaa ku soo wacayna, gabadhii la yidhi ilaa hadda aan la wicin, gabadhii Habargidir ilaa hadda macnihi waa ku soo wacaynaa, intaasay ku maqan tahay. Habargidir waa la buusay. Koo garyaqaan ay dhahaanna hadda waa la xiraa la sheegaya. Abaabulna waxaa weeye lama xirin. Abaabul oo aflagaada xumaa qabiilaadka isku diraay, Abgaal lama taabanin, garyaqaanna waa la xiray. Marka gabadhaas xayaan baranka maa la dhahaa? Xayaadaa la dhahaa, ha, xayaa baranka, xayaa baranki. Ha, gabadhaasi maantay iyadoo intaasi sariir saaran, fiiriya, waa muwaadinad Soomaaliyeed. Haddii qabiil la yidhaahdana waa Habargidire, waa Hawiye, waa Sacad. Maxamed Xuseen Rooble yacni waa qofkii uu matali lahaa waay. Soomaali oo dhan marka laga yimaado Rooble, macnihii qofkii uu mas-uul u ahaa, anaa ku matalaya dhahaayey, kursiga macnihii adaan kugu fadhiyaa dhahaayey, ilaa Soomaalidu qabiil ay wax ku qaybsatay weeye gabadhaasi. Hal maalin Maxamed Xuseen Rooble ma booqday gabadhaas? Xildhibaanada Habargidir yah, qabiilka inuu been yahay ayaan kuu sheegayaa, ma booqdeen gabadhaasi Xayaat iyadoo bararaysa oo damaysa, bararaysa oo damaysa, bararaysa oo damaysa? Macnihii ma booqdeen? Macnihii qabyaalad iska dhaaf, laakiin yacni kuraastooday ku fadhiyaan gabadhaas soomaan booqasho ma ugu tegeen? Siyaasiga kuu yahay aan ku baraya. Okay, maanta qof 5300 qaadanaya oo Roobleba aanu u baahnayn, iyadu kaalmo aan ka rabin, lug yaraa wax ka gaaray, waxaa weeye wuu u tegey. Marka aan ku weydiiye, Maxamed Xuseen Rooble gabadhaan uu u tegey maanta, orodka ugu tegey ee Cadar la leeyahay, Sacad miya oo xildhibaanada ah? Hadday Sacad tahay soo sheega, haddaysan ahayna soo sheega. Hadday Sacad tahay xataa ka soo qaad, Sacad xataa hadday tahay oo Rooble macnihii xildhibaanadiisu ay tahay, gabadhan hadday dhaawacantay, alxaq liban sabaqa la yidhi, gabadhii bilooyin ka hor macnihii cabaaday, baraha bulshada timaaday, barartay, uu matalayay, sow ma ahayn inuu ka horu mariyo, uu u tago marka ugu horreysa, ya uu salaamo, war sidee tahay, macnihi naxariisu u muujiyo? Ma uusan u muujin. Waa Isaaqaa la yidhi. Okay, Cadar ma Isaaqa? Ha. Ha. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay, Soomaaliyay, siyaasiga yuusan ku sirin. Markuu dan leeyahay shacabkeennaasi uu u imaanaya, macnihii been buu u sheegi, qabyaalad buu nagu kicinaya, been baan ku difaacaynaa, laakiin siyaasaddiisii meesha ay ka gadmayso dantiisuu raacanaya. Marka Rooble Cadarow u tegey, Xayaadna ma uusan booqanin oo intaasi sariir saaran oo bararaysa. Gabadhaasi walaasheenna waxaan leenahay Rabbulciza ha ku caafiyo. Ha, shacab baa tahay, shacab miskiina qof raba male. Adiguna dhabbihii wanaagsanaabaad martay. Mar haddii qabiil ay wax kuu qaban waayeen, Soomaaliyey muslimow aa dhahday, taasaa wax ku noqotay, waxna ku heshay. Waxaan rabaa isla Cadarta inaan u noqdo. Marka Cadar way dhaawacantay, waraysi bay dhiibtay, laanta af Soomaali maxaaga ah ee BBC day ka hadashay, waa dhegaysateen muuqaalkeedana waa aragteen. Laakiin xildhibaanada dhaawacantay waxaa la soo sawiray muuqaalkeeda iyo sawirka caadiga ah, cagteeda iyo lugteeda. Haddana waxay soo sawireen oo ay soo dhigeen wejigeeda. Xildhibaanada ilaa iyo kubkeedana macnihi way soo duubeen, meesha la tolay ee dhaawacana waa la soo sawiray. Cagta iyo wejiga isma lahan. Ilaahay miyaa kala abuuray? Aniga ilaa hadda waa fahmi lahay, inaa iga jaahil bixisaan. Yacni xildhibaanada, yacni wejigeeda aan aragnay waa naga xaaraan inaan macnihi kubkeeda aragnay, lakin waa lasoo bandhigay he inaan aragno waay. Hadda ma fahmaysaa? Cagta ma aragtay qaybta horta macnihii kubka qaybtan faydan oo lasoo macnihi duubay waxaa ku jira sidii ma aragtay mas warwareegaya oo madow oo la dhex dhigay, ma arkayse, macnihii meel cad, yacni madmadoowa saas oo garaarya leh oo kaadidibi ah oo sigsaag ah ayaa ku dhex jira xildhibaanada. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ma arkaysa wuu awoodi karaa, Ilaahay qof wuu kala abuuri karaa, soo maahan? Ilaahay facaalun limaa yuriid weeye, Ilaahay wuxuu rabuu samaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii isla lugta qaybna wuu caddayn karaa, qaybna waa uu madoobayn karayaa Ilaahay. Laakiin waxaa cajiiba, qaybta hoose cagta way guban tahay. Maxaa gubay? Cagta aaday u guban tahay, maxaa gubay? Cilaan inuu u marsan yahay ayaan u malaynayaa. Ha, qaybta hoose cilaan miyaa u marsan? Qaybta hoose cilaanka miyaa gubay? Hadda sheega macnihii. Hadda anu weligay cilaan ma marsan. Maalin baa hadda ka hor anoo bidaar leh, xaaskayga waxay ugu dhahday, "Nin oo shaqadaa kaa badatay, cilaankan kuu marinaya madaxa si uu kuugu dego." Madaxay cilaanka ii marisay, baamiyay ku dartay, okra saacaday ii saarnayd, iyadana way igu kor wareegeysay, ma og tahay, way igu dul wareegeysay. Xaaji iyadoo ileh xaaji waaba u bogayba niyo. Ha, waxaan dhahay ilan cilaanka saan u ficnaa. Hadda ma fahmaysa? Madaxa ii qaboobay, kadibna way iga dhaqday. Hadda ma fahmaysaa? Ha, markaasaa iigu horreysay. Hadda ma fahmaysa? Cilaan iiguna dambaysay. Ha, hawlahaas yani in la isoo gelgeliyo oo dhan, macnihi cilaankan madax haddii laga soo bilaabo, hadhowdiina waxaa lagu dhahayaa faraan kuu saaraa, saa dambena waxaa lagu leeyahay far kaleaan ku daraynaa, saakuunna waxaa lagu dhahayaa far kale. Marka howlahaasi maxay gelinaya aniga? Ya, mushkiladaasi kuma jiro aniga, ma og tahay? Ya, marka Umu Axmed waxay tiri, "Aadanow, cilaanaa u saaran gabadha." Ha, kubka cilaan miyaa saaran? Maasha Allah, Ilaahay raalliha ka dhigo. Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin haddii kubka cilaan uu u saaran yahay, cagta way guban tahay. Basuuka miyaa ku dhacay meel u dhow cagta? Macnihii basuukaa meeshuu ku dhaco wuu gubaa, sida aan ogahay, wuu dhib badan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka tuu iyo dhalaaliyo waay, tuuga wuu ka dulbaxaa, laakiin dhalaaliyaha meeshuu ku dhaco waxaa weeye wuu dhalaalinayaa, wuu shiirme. Marka cagta iyadana macnihii marka ma gubatay mise cilaan waay? Anuu ma ogi, waxaa laga yaabaa inay gubatay, way dhici karaysaa inay gubataa dhici karta. Ilaan dumarka way hawl badan yihiin, cuntay kariyaan, markay soo shaqeeyaan kadib jikaday galaan, digsiyaa ku rogman kara. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaar waxaa weeye dhuxul bay ku istaagi kadhaa. Hadda ma fahmaysaa? Mararka qaar yacni hadday shiishad cabto haweenta, Waxa weeye shiishadda dhuxul baa la saaraa, bururug bahashaan laga siiyo, dhuxushii oo waa dantay ay isleedahay ayay ku istaagi kartaa, macnihii qoobkay ka fuuli kartaa. We do not know, ma naqaano, kuma dambaabi karno. Laakiin haddii kubka uu saaran yahay cilaan uu saaran yahay, maasha Allah, raalli Allah ka dhigay. Ma arkayse macnihii u malayn maayo Baarlamaanka Soomaaliya naag dhex joogta inay raalliyo noqonayse digsiyaday soo dardartay, laakiin cagta qaybta hoose way gubantahe. Maxaa gubay? Ilaa ma ogtahay nafsadayda waan biqayaa, waxaan doonayaa inaan ka taxadaro sidaasi cagtaydu inaysan noqon, Ilaahay iguma keeno. Marka macnihii wixii qoran lama gafaayo, balse laakiin si aan uga taxadaro, taxadar taxadar nafsa, si aan uga taxadaro inaan sii bartaan doonayaa, bal cagtaasi maxaa gubay? Cilaan qamri ku jira ayaa marsatay, ayay marsatay. Cilaan qamri ku jira ayay marsatay, nin baa dhahaya. Haye, ma xuma haddana, ma xuma haddii cagta cilaan qamri ku jira ay marsatay, qaybta kore kubka wuu cad yahay, laakiin qaybtan hoose as shirt on fire shrinkis, sidii shaati dab la saaray oo isku soo kuduutay oo kale ay cagta u kuduudan tahay. Sidii shaati dabka la saaray, shaatiga marka dabka la saaro wuu soo kaduudanaya, ma ogtahay? Sidii shaati dab la saaray oo soo kaduutay oo kale ayay cagta u soo kaduudatay, soo ma ahan? Marka cilaan qamri lagu qasay ayaa macnihii gubay miya? Ma xuma, Allah ka fujiyo. Laakiin hal su'aal kalaan qabaa. Hadda 4-tii sano waxaa uga dhiman Abriil. Xildhibaannimada markay soo gelaysay sawiradeeda hore way madoobaayeen, laakiin hadda way caddaatay hee. Marka 4 sano ku dhowaad ka hor kadib miyaa dib loo abuuray? Laba abuur muu Ilaahay ku sameeyey? Ilaahay wuu kari karaa. 3 sano ka hor midabuu kaa dhigi karaa, 3 sano kadibna midabuu kaa dhigi karaa. Facaalun limaa yuriid waay, awoodda Ilaahay ma xadidna. Laakiin ma arkayse 3-4 sano ka hor gabadhan digsi dabadiisay u madoobayd, haddana way caddahay. Marka Ilaahay 4 sano ka hor sibuu u abuuray miyaa? Haddana macnihii si kale uu soo caddeeyey miya? Taa iyadana ibara, hala ibare. Ilaan waxaa dhahdeen, ma ogtahay, kubka macnihii maya maya cilaanaa saaran. Okay, kubkii ilaan madow iyo caddaanu isugu jiraa, mushakal weeye, waa qaadanay cilaankii. Haddana macnihii cagtii digsi ma aragtay, yacni in digsi aad u gubtay oo macnihii islaan jacayl uu hayo, digsi ay dabka saaratay oo ma arkaysa macnihii teleefonka say kabi kabi macnihii sheeko ugu jirtay, digsigii gubtay dabadiis oo kale waay qaybta hoose, soomaan? Ama shaati dabka la saaray oo soo kaduutay oo kale. Waxaan doonaynaa marka haddii la yidhi marka qaybta hoosena cilaan qamri ku qasan bay marsatay haddii la yidhi, waanu qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano 4 sano ka hor iyadoo dhan ooliyo burshaatay u ekayd marka xildhibaanadan, haddana qaybna way ka caddahay, qaybna way ka madowdahay. Marka Ilaahay ma soo kala caddeeyey 4 sano kadib? Marka maantay lugtii canabna waa naloo taagay annaga. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaaliyana lugtii canabay booqdeen, waa u jeedeen, soomaan? Safarkii lugtii canab waay, safarkii dheeraa ee lugtii canab. Marka Xasan Cali Khayre iyo Rooble heesayba qaadaayeenba, waxay lahaayeen: "Canabe caadarey walaaley, adduun adduun galaba waa cayn, waa sagadaha dunidee, waa beriyaaba warkiile." Waxna uma qabanayan, ma og tahay? Waa laga bixi doonaa, waa wakti lasoo maro, culayska laguma sii jiraayo, waa la xisaabtami doonaa.
Cadarey walaaley, adduun adduun galaba waa cayn, waa sagadaha dunide, waa beriyaaba warkiilehe. Say isula heleen aan la yaaba heesta labada ra'iisul wasaare ee Hawiye. Ha ha, waa sagadaha dunide, waa beriyaaba warkiilehe, jacaylkeeni waagii walihii Ilaahiyo. Xasan Cali Khayre madaxuu gacanta ka saarayay gabadha Soomaalida. Jacaylkeeni waagii walihii Ilaahiyo, wacadkiisa wacadkiisa gooyse, waxanagu wacnayniyo weji gabax abuurtay, miyaad iga war sheegtaa ceebtayda wariisa? Waxanagu wacnayniyo. Xasan Cali Khayre madaxuu gacanta ku haya markaas, gabadhii madaxa gacanta ka saaray, lugtana way kala caddahay, way kala madowdahay. Waxaanagu wacnayn iyo weji gabax abuurtay, miyaad iga war sheegtaa ceebtayda wariisa uleeya, ma og tahay? Marka anugu Khayre waxaan ku ammaanayaa Xamse bidaartii uu iska habeeyey, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ayuu, ma arkaysa, macnihii bidaarta ku samaystay. Laakiin Xasan Cali Khayre ilaa iyo hadda macnihii bidaarta gashay isagoo lacag haysta ma samaysanin. Horta taasaan ku ammaanaya Xasan Cali Khayre. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkaysa xildhibaanadda lugteedana waa lasoo booqday safarkii macnihii lugta ee xildhibaan Cadar, iyadana way kala caddayd lugtaasi, iyadu 4 sano ka horna way madoobayd. Hadda madowgu waa asal, asal Madoobe Africa ayaan qaadi jirna annaga. Way iga simantaho, way igu simantaho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaanihe, awood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laa laa laa. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta. Waa arrin la yaablo, waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso. Saasay ahayd. Marka madoobaantii lagu faani jiray aan u dhalannay asalka ahayd, horta in laga cararay gaadhay. Waxaanba arkayay niman iyagana, ma arkaysa, iscaddeeyey, qaarkoodna isdhuuqaaya, Soomaali ah. Sabaan aakhir baa la joogaa. Marka anigu waxaan rabaa inaan ku ducaysto, aamiinta ii qabta. Adinku haddaad rabtiin, ma arkaysa, ha igu raacina. Ilaahay naag iscaddaysay, ama ha madoobaato ama ha caddaato, xataa kuwo cad oo issii caddeeyaa jira, ma og tahay, iimaankii dabada laga saaray. Ilaahay naag iscaddaysay ifkaan inta aan noolahay calaf iguma daro, sheeko Ilaahay nama dhex mariyo, Ilaahay wax nama wadaajiyo. Haddii naag oo dhan la waayana, horolcaynta keliya Ilaahay inuu igu sii jiidiyo. Aamiinta ii qabta aniga, sababtay tahay natiijada ka dambaysaan ogaayo. Alawal iimaan, qof Ilaahay midabka u abuuray ku qanci waayey kalsooni ma lahan, qalbaddaa jaban, qalbaddaa. Aamiinta ii qabta aniga nimanyow. Qalbadda ma taqaanaa? Qalbaddaa qaraxsan qofkaasi, yacni si kasta ha u labisto, lacag walba ha yeesho, wanaag walba ha sheegto, kalsooni ma qabo qof iscaddeeyey. Midabka Ilaahay u abuuray qofka ka cararay, wallaahi iskuma kalsoona. Yaan been laguu sheegin, hadday naag tahay iyo hadduu nin yahay, ha ka dhagaysan waxba. Kuwo iscaddeeyey oo niman iyo naaga ah ayaa mararka qaar wacdinayaan arkaya. Ha dhegaysanin, waxba ha dhegaysanin. Kuwaasaa waxay ku dhahayaan naftaada horumar markaa rabti inaad samaysid, sidaasaa loo sameeyaa, sidaasaa la yeelaa. Ha ka dhagaysan waxba qofkaas, isagaanba isku kalsoonayne. Qof iscaddeeyey wax ha ka dhagaysanin adiga. Qalbadaa qaraxday, bushkax, kalsooni ma qabo. Qofkana markuu isku kalsoon yahay wax kuu sheegi karaa. Hadda ma fahmaysaa?
Naago fara badan iyo niman fara badan waxaa weeye hadalkan way dhibsanayaan. Dhibsada ama ha dhibsanina, laakiin runtaan sheegaynaa, qof iscaddeeyey diin ha ka qaadanin, because diinta isagaaba tan ugu weyn dhaawacay, khilqada Ilaahay ayuu dooriyey. Ha ka dhegaysanin, waxba ha ka dhegaysan. Waa cudurka koobaad. Tan labaad, qof aan isku kalsoonayn oo macnihii jirkiisii Ilaahay siduu u abuuray ku kalsoonaan waayey, isbedelay, Ilaahay hadduu jirkiisa uga cabsan waayey iyo naftiisii, adiga inuu ku khiyaanayo shaki ma kaaga jiraa? Waxay ahaataba, adiga inuu ku khiyaanayo Ilaahay abuuray hadduu ka xishoon waaye, ka cabsan waaye, isaga macnihii jirkiisii beddeshay, ma aaminsan tahay inuusan ku khiyaanaynin hadduu fursad kugu helo? Qofkaasi haddii sun la sii, ninkaas sun sii haddii la dhaho, sunuu ku siinayaa, lacaguu kugu gadanayaa. Haddii la yidhahdo sixir sii, sixir wallahi wuu ku siinayaa. Wax u aabayeelaya male, because macnihii aas-aaska isagaa isi soo dhaawacay. Adi qof habaaran ma guursanaya hadda? Adoo og qof habaaran loo soo dhaaniyey ma guursanaysaa? Saaniley ama saani nin ah ama naag aad u jeedid buurkaroole ay ku dhex jirto ma guursanaysa adiga? Marka isku soo wada duub, dhibaatada labaad waxaa weeye naftaadaa khatar ku gelaysa, kuuma naxayso ama kuuma naxayo. Qodobka saddexaad, hadday naag tahay, hadduu nin yahay, kow, hadday naag tahay, naag is soo caddaysay, jirkeeda balwaddan way baratay. Biilka iyadoo aad biilaysid, biil labaad laba naag adoo qabay u dhigan tahay, waa culays kale. Tan afaraad, qoftan jiko ma kuu geli karto, jiko kuuma geli karto, kushiin kulayl uma adkaysan karto. Okay, ma arkayse macnihii hawl ma qaban karto. Kulayl hadduu yimaado way soo uraysaa. Raggii la seexdayna waxay sheegeen haddii kulanka koowaad uu dhaco, bakti oo kale jirkooda usoo uraaya. Meel uraysa ka warran adiga, qof uraaya kula jooga, because difaacii sare uu maqan yahay, way uraysaa 100%. Hadda ma fahmaysaa? Difaac male, ur uu bilaabaya qofkan. Haddii da'deedu ay gaadhana, qofkaasi macnihii 50 iyo wixii ka badan, jirka wuu turturaya. Turturid ma taqaanaa? Wuu sii jilcayaa. Haddii dhaawac uu gaarana, tolliinku waa adag yahay. Hadduu tolmana, sida uu isku qabsado way adag tahay. Sokor iyo dhiikar iyo waxaasi hadduu qofka qabana, kaba sii daran, waxaa laga yaabaa jir go'go inuu ku dhaco. Adigu marka haddaad la nooshahay, culayskaas soo kuma imaanayo, mas-uuliyadda soo adu malidnin haddaad tahay. Haddii ilmaha lagu qalo qofka macnihii iscaddeeyey jirka oo dhan, khatar waay sida loo tolo. Haddii la tolona, jirka inuu is sii haysto dambe, kabikabi kale haddii la sameeyo cunuga labaad, very danger, dhac inay kala dhahdaa halisa. Hadda ma fahmaysaa? Hadduu nin yahayna, bal nin iscaddeeyey muxuu ku qabanayaa? Nin waa inuu dameer ahaadaa, waa inuu shaqeeyaa, waa inuu jab maraa, waa inuu kulayl ku shaqeeyaa, qabow waa inuu macnihii ka shaqeeyaa, waa in ma arkaysa macnihii uu xamaalaa reerka, wasiirka arrimaha dibadda weeye, ma arkaysa, waa inuu geed soo guraa, waa in xaabo uu soo guraa, waa in beer uu falaa, waa in xamaali uu noqdaa. Nolosha meel walba ay ka gasho, shaqaa sharaf leh, shaqo ceeb ma ahan, shaxaad baa ceeb ah, tuugsi baa ceeb ah. Waa inuu ma arkaysa macnihii diyaarad kaxayn karaa, waa in ma arkaysa macnihii dabdamis dabka uu damin karaa, waa in ma arkaysa macnihii caafimaadkiisu taam yahay hadduu Ilaahay ugu talagalay macnihi. Laakiin hadduu isagu isdhaawaco, nin iscaddeeyey ma la wasaaya marka? Bal adiga wax ka dheh adiga. Hadda waxaan arkaya baarbiyeerada mararka qaar beejajka lasoo dhigaayo, niman iskaraab loo marinaayo baarbiyerada, iskaraab wax la yidhaahdo iyo loo marmarinayaan ujeeday. Aniga naagtayda hal maalin ayay waxay igu dhahday, "Waxbaan kuu marinaya." Maxay yihiin aan dhahay? Macnihii waxay igu dhahday, wejigaa waxaa macnihii lagu mar, ani wejiga fin kuma lihi, aadankiyaan ahay, madowgaasaan ahay, maxaa qaldan? Maya, waa ilaa waa igu soo caarcaarisay, ma arkayse, laba xabay saas ii dhahday, waryaa iga dhaqaandha hadda.
Waxaan mar dambe ha ii marinin. Hadda ma fahmaysaa? Iyada xumaan kama ahayn, ilan ma og tahay meelahay ka aragtay niman oo dib dambe no waxaan ha igu tijaabinaa, never ever. Haddaan xanuunsado xataa inta badan kaniini iyo dawo kuma degdego. Dhiiggayga saafi waay, alxamdulilah. Balwad ma lihi, sigaar ma cabo, jaad ma cuno, dhiiggayga faseex waay. Hadda ma fahmaysaa? Haddii koob kafee aan cabo, 24 sac hurdayga ma imaanayso, because dhiiggiyaa nadiifa, maasha Allah. Ilaahay sidaasi ha idinka wada dhigo idinkoo dhan. Marka yacni nin iscaddeeyey, Diyaano iyo dornafiid iyo biyo casayse marsaday, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ninkaasi maxaa lagu samaynayaa? Guriguu joogaa, isagaa bariis laga rabaa, shaqada isagaa laga rabaa. Muxuu qabanayaa ninkaasi? Raggu mararka qaar dagaal buu geli karaa, 2 maalmood 2 habeen cunto la'aan inuu galaal rabaa, geed adag inuu noqdo, uu bahla guureeyo, ma arkayse macnihi gabraarti inuu noqdo, ma arkayse macnihi inuu ugaar soo ugaarsado, sagaaro inuu ugaaro, reerka uu cunto u keeno, macnihi deerada inuu soo ugaarsado, ma arkayse yaadayaadada ama caanoqubka kashiita inuu soo ugaarsado, inuu safar geli karo, inuu lugayn karo, inuu ma arkayse macni meel walba mari karo. Laakiin nin rag ah iscadaynaya, yani dawo Madoobe, yani Diyaano marsanaya, dornafiid marsanaya. Marka waxaan ogaaday maantay, qofka si kasta hadduu isu caddeeyo, meelo aan caddaanaa jira. Naagaa ii sheekaysa maanta oo shitacaangari aan ahayn. Hadda ma fahmaysa? Kuwa iscadday shitacaangariyada u badan ayaa ii sheegtay. Waxay igu dhahday, qofka hadduu iscaddeeyo halkaaf ka fiiri. Aniga laakiin anoo inta ka yar iscaddayntan markay soo baxday, naagta iscaddaysay iyo ninka iscaddeeyo meelaan ka fiirin jiray, mana seereeyo, waa indhaha. Naagta iscaddaysay indhaha besaan ka fiiriyaa. Xataa hadday xijaaban tahay, wax walba ay wadato, haddii intaas ay furan yihiin, iskaalshooyin ay wadato, indhaha haddaan arkay inay iscaddaysay in kale waan aqaanaa. Dadku waxay ka fiiriyaan jirka qaybihiisii, faraha. No, ma baahnid. Indhaha, indhahan ma aragtay bu'da madow? Qofka hadduu iscaddeeyey, bu'da madow hoosteeda meeshaan cad, wareegga cad iyo bu'da meesha iska soo galaan, waxaa soo galaya cagaar, sidii qof cagaarshow ku dhacay oo kale u noqon indhihiisi. Intaasi haddaad aragtid, qofkaasi kiimika neerfaha soo taabatay. Kiimikada neerfaha soo taabatay indhaha way saamaynaysaa. Marka cagaar ayaa soo gelaya indhaha wareegooda. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani meeshaasaan ka fiirin jiray. Marka laakiin ma arkayse macnihii haween aan la sheekaystay maanta waxay ii sheegeen xusullada meeshaasi, laftaasi si kasta haddii loo caddeeyo, naagta meeshaas ka fiiriyay dhahdeen, ama ninka iscaddeeyey halkaasi ma caddaanayso. Okay, jilibka haddii la yidhaahdana sidoo kale. Laakiin jilibka hadda qofka muslim waayo, qofka hadduu tukanaayo oo cibaadaysanayo, jilbahan madmadow bay ka noqonayaan, waana kuwa aakhiro u markhaati kacaya sujuudda. Xitaa haddii la cadaabayo qofkaasi, meelahaasi iyo wejiga iyo lama cadaabo oo dabka ma gaaro. Sidoo kale ma arkaysa macnihii gomatada iyo meelahan sidoo kale. Marka waxaa laigu yidhi farahana meelahaasi, meelaha laalaabma meeshaan oo kale, macnihii way adag tahay in la caddeeyo. Marka aniga casharkaasna waa la i baray. Marka xildhibaanadeenna, xildhibaan Cadar, yacni cagta qaybta hoose iyo lugta waa kala kaan, wejigana waa xaalad kale. Wejiga caddaan badana. Markii wejiga aan arkay sawirkeeda, jacaylaaba igu soo horayba. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii waxaan dhahay, dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso igu beertoo cadaray, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kuugu iman lahaa ee dhulkaa kala fogaaday. Waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Laakiin Rooble iyo Xasan Cali Khayraa iga kaa soo hormay.
Rooble iyo Xasan Cali Khayre ayaa ka hormaray, moogtahay. Marka qaybtan way caddahay, qaybta hoosena way madowdahay. Marka cashirkii dumarkii maanta aan la sheekaystay waayo araggaa ayaan soo xasuustay. Marka iyagoo idhahaaya meelahaasi lama caddayn karo, meelahaasi lama caddayn karo, xataa haddii 2000 oo Celsius foorne la isgeliyo meeshaasi ma caddaanaysa ay dheheen macalinow. Marka waxaan leeyahay dadka sidayda u madmadow oo raba inay caddaadaan, oo niman leh oo naaga leh oo afka aan ku hadlayo fahmaayow, walaalayaal, jannadaan caddaanaynaa, wax yaraa noo dhiman. Maalmahan kooban aan si fiican u cibaadaysanno insha Allahu tacaala. Ma arkayse 40 sano, 50 sano, 100 sano, 120 sano hadday u badato kadib, insha Allahu tacaala jannadaanba gelaynaabe. Hadda waa gaagaabannahay, 30 mitir baan noqonaynaa. Nebi Aadan 30 mitir uu ahaa, 30 mitir baan noqon doonaa. Qoom walba qoomka uu ka dambeeyo waa uu ka yaryaraadaa. Hadda ninka ugu dheer 2 mitir waa Soomaaliya, wax la mid ah. Hadda ma fahmaysa? Aabbeena Aadan 30 mitir waa adduunkan markuu joogay. Guryaha ay dhisan jireen ummadihii hore waad ogtihiin, caad iyo qur-aankaa sheegay. Marka jannada marka la galo 33 sano kama weynaanayno kamana yaraanayno. Hal naagoo cadna la arki maayo, ee madowna la arki maayo. Hal nin oo madow, nimanka diyaanada ismarinaaya iyo dornifiidana waxaan leeyahay biyo casaysada oo bacyaha isku xirxiraaya, walaalayaalo, waan caddaan doonaa dhammaanteen. Aan dadaalno, raxmadda Ilaahay baa jannada lagu galaa. Jannada haddaan galno, dadka qamriga adduunka ku cabaayow, war qamriga jannadu nooga horreeya isagoo macaan aan iska dayno, kan adduunyadan aan iska dhaafno, waa naloo diiday. Laakiin webiyo durduraayo oo qamrigaa naga horreeya, naago indhahooda ma arkayse macnihii baliil ah hadday ku soo fiiriyaan, ma arkayse haddii adduunkan la keeni lahaa adduunka o dhan nuur uu la dhalaali lahaa ayaa naga horreeya. Dhammaanteen waa caddaanaynaa. Markaan caddaanaynana biyo casayse ma marsanayno, diyaano ma marsanayno, dornifiid ma marsanayno. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii meeshaasi lebis Ilaahay noogu diyaariyana waa xiranaynaa. Waxaan u sheegayaa hadda dadka isqaqaawinaya, gaar ahaan dumarka, hal mid aan ogaano: nin iyo naagba ama aan isqaawino ama yaynan isqaawin, marka aan dhalanaynay annagoo qaawanaan dhalanay, laakiin Ilaahay caqli buuna siiyey, dhar xirtuuna dhahay. Because Nebi Aadan markuu adduunka yimaaday dhar xiraa la dharuu xirnaa, soo maaha? Okay, ogaada, laakiin haddaan dhimanno karfanaa nala gelinaya, siiba ragga iyo dumarka. Haddii haweenta adduunkan ay isku qaawiso, gabaray, haddaa isqaawinaysid, maalinta aad dhimato oo qabriga lagu wado, karfanta wiilka loo xiraayo taadaa ka badan. Adoo yacni adoo nool haddaad isqaawisay, adoo meyda iyo adoo nool midkee qiimo badan tahay? Markaad nooshahay baa qiimo badan tahay. Maxaa yeelay markaasi cibaadadaada waa la aqbalayaa, waa socotaa, waa nooshahay. Marka macnihii adigoo nool haddii aad is asturi weydid, markaad nooshahay iyo markaad dhimatid, markaad nooshahay baa qiimo leedahay. Maxaa yeelay inaad qiimo leedahay waxaa daliil kugu filan kale, xataa malaa'ig baa lagu soo diraa 24 saacadood oo isku kaa bedelaya, ilaalo gaara kaa hays. Shilin maa siisaa? Lacag ma siisid, waa gaarhayayaal. Marka aad jiiftid xataa geed hoostiisii, quraanjo indhaha ee dhegaha iyo sanka iyo indhaha, dad baa markay hurdaayaan qaarkood indhaha furan, qaarna way xidhaan, laakiin meel walboo daloosha sanka quraanjo ma kaa gashaa? Quraanjo sanka, afka, indhaha, dhegaha, meel walboo ku daloosha, dabada, haddii naag aad tahayna siilka ma kaa gashaa markaad nooshahay? Kaama gelayso. Maxaa yeelay askar Ilaahay uu kuu soo diray oo bodyguard ah ayaa iska kaa bedelaya habeen iyo maalin. Ilaahay baa kuu soo diray. Laakiin marka aad dhimatid, markaa nooshahay inaad qiimo leedahay aan kuu sheegaa, ka qiimo badanta markaad dhimatid. Markaad dhimatid, meydka mukulaasha ka celiyaa la leeyahy. Qolka aad ku jirtid waa la ilaalinayaa, eyga waa lagaa ilaalin, mukulaalka waa lagaa ilaalin. Ma arkayse macnihii yacni quraanjo, ma arkayse wixii la halmaala way ku soo doonanayaan. Maalin iyo laba iyo saddexna haddaa meesha sii joogtid, frinjeer haddaan lagu gelin, tixri xataa wuu ku gelayaa, hoosuu ka soo bilaabanaya. Marka qofka markuu nool yahay iyo markuu dhinto, markuu nool yahay buu aad u qiimo badan yahay. Camalkiisana saddex ma ahane, ma arkayse qofkuu go'aya hadduu dhinto, soo ma? Laakiin markaad nooshahay, astakfirullah waa lagu qori, Allahu akbar waa lagu qori, salaadaada waa lagu qori. Yacni markaasaa qiimo badan tahay.
Waana tan Ingiriiska uu leeyahay, "Dead man tell no tales", nin dhintay kabihiisaa ka roon. Marka aad dhimato, dhaxalkaagaa laisku dagaalaa. Xataa mararka qaar haddaa xoolo ka tagtay waa laisku dagaalaa, dhaxalkaaba laisku dilayaa. Aniga, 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 aniga dhiqiimo ma lihid. Islaamahaaga waa la guursan, hantidaada waa la qaybsan, hadha hadha. Marka gabadha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo wiilka Soomaaliyeed, haddaan adduunkan isku qaaqaawinayno, aan ogaano marka aan dhimanno in nala asturaayo jirkeenna, mare lagu asturaayo iyo madaxa iyo lugaha iyo kulli. Gaar ahaan gabadha Soomaaliyeed ay fiirsanaysa, waxaad ogaataa marka aad dhimatid, haddii hadda aad isqaawisid, in wiilka inta mare ee la saaraayo ka badan adiga lagu saaraayo, afaroo jubaar, shanoo jubaar, saddexoo jubaar, in si fiican lagu asturaayo oo la diidaayo xataa naasahaaga, xibnahaaga in la sawiri karo. Si fiicana lagu asturayaa. Markaas kadibna naxash ama hantool ayaa lagu gelinayaa, adoo sharfan ayaa gurigaaga dhabtaa lagu geynaya. Marka adoo khiyaar leh, ha isqaawinin, iska dhaaf. Mar haddii adigoo dhimatayba aad laguu asturi doono oo dhar laguu xiri doono, hadda dharka ha tuurin. Maxaa aniga xijaabkan igu soo watay iyo dharkaan culus maxaan ka rabaa iyo waxaasi hadda ha dhihin, because hadhowdii markaad dhimatid, haddii aad diidanayd dharka hadda adoo nool, shan oo jubaar inta wiilka lagu asturo markuu dhinto ayaa lagugu asturayaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabaa inaan sheego dadka macnihii iscaddeeya, wiil iyo gabarba, walaalayaalow, aakhiraan caddaan doonaa jannada insha Allahu tacaala. Marka dulqaad aan muujino, kiimikadan dawo ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watiini wazaytuuni watuuri siiniina wahada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Wuxuu yidhi bani aadamka farsamada ugu sarraysa uguna fiican ayaan ku abuuray buu yidhi. Marka bani aadan haddaad tahay, gabaray, qof kaa qurux badan male. Wiilow, qof kaa qurux badan male. Maroodiga iyo adigayaa qurux badan, makhluuqaad tihiin, waa abuurantihiin. Hadda ma fahmaysaa? Libaaxay adigayaa qurux badan, adaa qurux badan. Wiil aan dhalay baa markaan waddamadan aan keenayo, isagoo masaajid la geeyey baa kuwa waxay ku dhaheen, saaxiibo aan nahay, su-aalay weydiiyey, uu ka jawaab. "Wallaahi kan libaax waayay," dheheen, "libaax weeye." Markaasaa uu soo booday, "Libaax ma ahi, hee, bani aadanaan ahay," uu yidhi. Way wada qosleen, waana gar fiiriya, because libaax xaywaan waayo, bani aadanaa ka darajo sarreeya. Annagu waxaanu leenahay, ma arkayse, macnihii caqli iyo ruux ayaan leenahay, macnihii ruux iyo nafaan leenahay. Laakiin xayawaanku ruux ma leh, naf kaliyuu leeyahay. Naftana way dhimataa, ruuxda ma dhimato. Ilaahay xaggiisay u noqotaa ruuxda, soo maan? Naftana waxaa weeye ama ciliyiintay aadaa ama sijiinaa la geeyaa, Qur-aankaa inoo sheegay. Marka yacni hadda macnihi dadku waxay dhahaan, "Wallaahi libaax weeye qofkaasi, waa qof khatara, libaaxad weeye." May, adaa ka fiican libaaxadaa ka fiican bani aadan hata adiga. Qur-aankaana kuu qiraaya kan macnihii abuurkan ugu khatar ugu fiicanaa tahay, adaa ugu fiicanba, adaa ugu qurxoon. Hadda ma fahmaysaa? Adaa ugu sarreeya koonka wixii jooga. Adiga diyaaradaa wadaa, libaax diyaarad ma wadaa? Adi doonaa wadaa, libaax doon ma wada. Muxuu ka og yahay daanyeer? Hadda macnihii $1000 u dhig iyo xabad moosa, $1000 muxuu ka yaqaanaa? Ma dollarkuu qaadanayaa mise ma arkayse macnihii mooska? Waaya, 10 kiilo oo dahab ah iyo xabad moosa is agdhig, daanyeer dahabka muu qaadanayaa? Muuskuu qaadanaya. Laakiin dahabkaasi moos badan oo u gooya hadduu ku gato. Marka adaa ka fiican, adaa ugu fiican adduunka bani aadam, gabaray, wiilow. Marka insha Allahu tacaala mar kale aamiin noo qabta. Ilaahay gabaray nin iscaddeeyey kuma siiyo, sa iimaan ma leh. Wiilow, Ilaahay gabar iscaddaysay calafkuguma daro, da'day doonta ha ahaato, wanaaggay rabta ha yeelato.
Aniga haddii adigu aadan aamiin dhihi karin, ani aamiin ii dheh. Gabar ama naag iscaddaysay Ilaahay calafkayga kuma daro ifkaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye guulaysta oo liibaana firdowsa.